Waxaan kasoo waramayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Goordhow halkan waxaa soo gaari doona wafdi culus oo hogaaminaya imaamka guud ee beesha Mudulood. Halkan waxa ka soconayo iyo Beledweyne waxyaabaha loo doodeen muuqaalka idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa halkan goordhow soo gaari doona imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, iyo wafdi ka kooban 15 xubnood oo goordhow kasoo ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kasoo horreeyay xildhibaano federaal ah oo deegaankan kasoo jeeda, si kale Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, Xildhibaan Buraale, Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla iyo xildhibaano kale. Sidoo kale wasiirka batroolka Soomaaliya halka soo gaaray. Waxay hordhac u yihiin wafdiga imaamka oo halkan looga harsan doono shaqaaqadii wiilasha lagu dilay, taasoo ka dhacday dhawaan degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Garoonka waxaa ku diyaarsan halkan oo ku sugay soo dhaweyntooda wafuud kala duwan oo ay qayb ka yihiin dhaqanka beesha Xawaadle ee deegaankan ku sugan, isla markaana haatan saf weyn saf dheer sida iyaga loo soo dhaweyn lahaa. Halkan waxay ku sugnaan doonaan muddo kooban. Waxaa laga harsan doonaa shaqaaqadii dhacday, sida looga jawaabi karo. Ujeedka ugu weynna waa tacsi iyo isku dareen noqosho.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weli waxaa yaala askartii dhawaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf nawaaxigiis oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka wada dhashay waxay ka harsan doonaan tacsida kadib sida looga garaabi doono dhacdadii askarta lagu laayay ka dhacday deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadka wararkii waxyaabaa kale ka soo kordhan halkan ishu ku hay. Nabadgelyo.